Walee cuuradkaagu ku taliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Alla, rag iyo dumar ma uruclayseen? Kowsar iyo galool wegow, rag iyo dumar ma uruclayseen? Nimu dhalay dhaliil beeliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Nimu dhaxayna dhaxan beeliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Walee caagahaad ka socotiyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Walee cunahaad wax marinaysiyo, rag iyo dumar ma uruclayseen? Rabow caafimaadka ku geliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Walee cuuradkaagu ku taliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Igu nimanka dhaadheerey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Waa niman dhirbaaxa cadey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Waa niman dhirbaaxa cadey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Kuwaan geelooga lagu dhiciniyo, rag iyo dumar ma uruclayseen? Dhiig iyo cabbaanahay, rag iyo dumar ma uruclayseen? Oo rag iyo dumar ma uruclayseen? Waa niman ushay qaadaa, rag iyo dumar ma uruclayseen? Oryuhu ku raacaaney, rag iyo dumar ma uruclayseen? Waa niman gartay gooyaan, rag iyo dumar ma uruclayseen? Geel dhalay la siistaaye, rag iyo dumar.
Waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, carruurta, haweenka, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafteeda xafladda laga soo qayb gasheen. Ku soo dhowaada caleemasaarka caaqilka Cabdilaahi Xasan Cismaan, beesha Gaashaabuure, Sheekh Doon Axmed. Waxaynu bilaabi doonnaa xafladdeennii.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka qoyska Gaashaabuureed oo aynu maanta caleemo saarayno Cabdilaahi Xasan Cusmaan Ciise ayaannu maanta caleemo saaraynaa. Intaa kadib, maanta anigoo xayi farxada, anigoo gaadii ruuxaasi ku jira oo Gaashaabuur maanta caleema saaraya, abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh. Anoo maanta reer Nuuxaasi ugu weyn, Nuuxaasina reerkii qalbiga ku hayey oo Gaashaabuura maanta loo caleema saaraya caaqil oo Ilaahay inas igu sugsiiyey, Ilaahaasaa mahadleh. Intaa waxaan raacinayaa, hadalka badin maayo, dadku way fara badan yihiin. Cabdilaahi Xasan Cusmaan Ciise waxaannu leenahay caaqil mood, mood, mood. Caaqil jira Allah kaa dhigo, caaqilka jira Allah kaa dhigo. Hadday waxa yaroo duraa jiraan, Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo, Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo, Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo.
Ilaahay mahaddii waxaa ah xafladdan qiimaha leh aynu iskugu nimid caleemasaarka Cabdilaahi aynu iskugu nimid ayaa mahad leh. Ilaaha iskugu keenkeenay baa mahad leh. Waxaan halkan ku caleema saaraynaa Caaqil Cabdilaahi Cismaan ayaan ku caleema saaraynaa halkan maanta xafladdiisan la iskugu yimid ee qiimaha badan ayaan ku caleema saaraynaa. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, hadalka badin maayo, oon ku soo gebagabaynayaa hadalka caleemasaarka Cabdilaahi Xasan Cismaan Ciise. Ilaahay intii laga liibaano ee ummaddiisu ay ka faa'iiddo Allah inooga yeelo. Annaguna waan ku kalsoonnahay waxqabadkiisa inuu ummadda caleema saaratay horumar ballaadhan uu gaadhsiiyo, waan ku kalsoonnahay. Ilaahay intii nabadgelyo iyo guul Alla isku sima Allah inaga yeelo.
Xafladda iyo sharafta leh ee caleemasaarka Cabdilaahi Xasan Cismaan, caleemasaarka jifada Gaashaanbuureed aaqilkeeda ee halkan aad baan U soo dhowaynaynaa. Weliba aniga waa saaxiibkay, taariikhda laba mujaahid baannu soo wada ahayn, waxyaabo badan baa ii dheer, waa wax igu soo biiray maadaama aanu ahay jiif aqilkii guud, dadkuna uu siiyane badanayo. Waan soo dhowaynayaa iyo saaxiibka inaannu maanta halkan u caleema saarno Cabdilaahi Xasan Cismaan oonu ku caano shubi doono. Waa nin aad 100% aan hubo inuu waxyaabo badan qaban doono, tu guud iyo tu gaar ahaanba. Garab baanu u baahnayn, waa garabkayga ayaan leeyahay.
Waxaanan ku hambalyaynayaa ka soo qaybgalka xafladdan ballaadhan oo aan Ilaahay uga baryayno in ay noqoto mid midho dhasha oo, ma garanaysaa, horumar reer beeshaa gaadhsiisa sidaan Ilaahay ka filayno. Cabdilaahina 100%. Cabdilaahina waa nin runtii, waa nin shiilan oo lagu kalsoon yahay oo duco waalid iyo tutolba qaba. Insha Allaahuna waxaan ku rajaynaynaa inuu tolka isku wado oo uu mideeyo oo wax alla wixii dhaliile ka hor timaadana uu kartidiisa ku meel mariyo. Waxaan mar labaad salaamayaa Maxamed Cabdi, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada ee inoo yimid, Maxamed Cabdi Gargaare iyo colka la socda. Insha Allahu waxaan ku hambalyaynayaa in qiimaynta iyo, ma garanaysaa, xafladda ay nagala soo qayb galeen oo ah in dee waajibkoodii. Sidaa darteed waxaan Ilaahay maanta waxaynu isugu nimid uun ducada in Cabdilaahi in Ilaahay garab gala inaynu ugu ducayno, ilaa Allana haynoo aqbalo.
Kolley waad la socotaanoo dhaqanku xuduud malo, dee meel kasta waa laysaga yimaadaa. Markaa waxaannu ka soo qayb galnay xafladda caleemasaarka. Waad ogtihiin, mar kastana tirada dadka bini'aadanku ay badatana caaqiladu way sii badanayaan. Dad hadhadlayay baa jira kolley tole, laakiin tirada dadku mar kastay badatana cuqaashii waa lagama maarmaan in la sii badiyo. Markaa ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan si qaadhaanka reerka ee kala fidhiidhsan la isugu soo koobo. Kolley waa xaflad caleemasaar, waan u ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha ku asturo baan leennahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Caleemasaarkan Cabdilaahi Xasan Cismaan Ciise, wallaahi fadal dheer baannu soo jarray, inkastoonay aanay fogeyn meeshaannu ka nimid, ka gaadhaannu lahaynoo fadal dheer baannu soo marnay. Waxaan leeyahay oo aan u arkayaa caaqilkaasi waa caaqil loo baahnaa oo reer Axmed Cabdallaba u baahnaa. Halkan iminka waxaan ka maqlayay caaqil Gaashaanbuura ayaa markaan iminka halkan ka soo gelayey ayaan ka maqlayey. Caaqil Gaashaanbuura wuu ka sarreeya. Horta marka ugu horraysa waa caaqil reer Axmed Cabdallah oo soo kordhay oo laga maarmi waaye, oo caqligiisa iyo aqoontiisa ayaa laga maarmi waayey. Haddii Gaashaanbuur la yidhaa meel yaroo soke, abaabulka iyo hawsha haddaannu ognahay farda iyo waxbaannu keeni lahayn, horta intaba waannu ka badin lahay. Reerka reer Sheekhdoon la yidhaa ayaa u sii baahnaa Cabdilaahi Xasan Cismaan Ciise. Waxa u baahnaayoo maanta aad iyo aad iyo aad ugu baahnaa, haddii aan ahay caaqil reeraha ka warhaya, waxa u baahnaa reerka reer Sheekhdoon Axmed baa u baahnaa oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnaa. Axmed Cabdallana waan soo sheegayoo waa caaqil Axmed Cabdalla ah oo horaan u soo sheegay. Baahida marka loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay caqliga qofkaa loo baahdaa, oo caddaaladda qofkaa loo baahdaa, oo islaamnimada qofkaa loo baahdaa. Marka la ydhaa qof baa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, maaninkaasi waa loo baahnaa, fursaddiisaa iyo wakhtigiisaa yimid aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaannu isagana leennahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu asturo, caddaaladdeeda iyo ummadda isku xidhkeeda iyo dulqaadkeeda intaba waa lagaaga baahanya baannu Cabdilaahi Xasan leennahay. Waxbaa imminka doorasho wax lagu sheegayo ayaa ina yar kala dadbay.
Hawsha si xun baa laynoo dhex cararay, taana waxqabadkeeda iyo waxaannu kaa sugaynaa adaa weji cusubahe inaad wax badan nagala qabato haddii aan laydhaa adigaa weji cusuba. Insha Allaahu kollayba aniga horta garabkaygii ayuu yahay, garabkaygii buu yahay oo cidda ka yar foorarsanaysa anuu kuma jiro. Horta waa niman aad ugu baahnaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu baahnaa. Ilaahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahay if iyo aakharaba ajar mooye yaanu dembi ka raacinin. Aniguna waxaan ahay kuwa garab gelaya ee la shaqaynaya, ee la shaqaynaya, xoog ula shaqaynaya baan ahay.
Walle cimrigaagu dheereeyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Walle cuuradkaagu ku taliyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Alla rag iyo dumar ma u ruclayseen? Gowsar iyo galool wegow, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Nimu dhalay dhaliil beliyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Nimu dhaxayna dhaxan beliyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Walle caagahaad ka socotiyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Walle cunahaad wax marinaysiyo, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Rabbow caafimaadka ku geliyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Walle cuuradkaagu ku taliyey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Igu nimanka dhaadheerey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Waa niman dhirbaaxa cadeey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Waa niman dhirbaaxa cadeey, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Kuwaan geelooga lagu dhicin iyo rag iyo dumar ma u ruclayseen? Dhiig iyo cabbaanahay, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Oo rag iyo dumar ma u ruclayseen? Waa niman ushay qaadaa, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Oryuhu ku raacaaney, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Waa niman gartay gooyaan, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Geel dhalay la siistaaye, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Sheekh doonka dhaadheere, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Alla rag iyo dumar ma u ruclayseen? Wataa loo waabay googe, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Lagu waabay geedkii, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Noloshiina loo qalay, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Gacan qaadkii wuu dhacay, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Mara dhaayahaygiiyow, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Mara dhalashadaydiiyow, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Mara dhuun xidhkaygiiyow, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Mara dhalashadaydiiyow, rag iyo dumar ma u ruclayseen? Rag iyo dumar ma u ruclayseen?
Halkan waxaa la isku yimi munaasimadan caleemasaarka Cabdilaahi Xasan Cismaan. Waxa weeyaan, waxaan uga ducaynayaa in badan ayaynu caaqiliin iyo suldaamo badan baynu soo marray. Waayadan dambe waxaa la doortaa way ka daraan, inaanu ka darine uu kor u qaado, uu wanaajiyo ayaan ugu ducaynayaa. Horta ducadaa ka bacdi, waxa weeyaan oday dhaqameedku dee waa muraayad dadka. Xilka waxaa caadi inoo ah inaynu xilka uun dabagallo, aynu halkaa un dacaad ka bilowno. Waxaan dadka waanadan u sheegaya waxay tahay in la karaameeyo oo lagu daba socdo oo lala shaqeeyo ayaa wanaagsan. Sidaasina aynu ku taageero, waanu mahadsan yahay.
Dhammaan walaalaha halkan ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Cabdilaahi Xasan Cismaan aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaynu ugu ducaynaynaa ducada islaamka, Allah ha u aqbalo, Allah ha u yasiro xilka uu qabtay, Allah ha u yasiro. Waxaan leeyahay maanta waa nasiib adduunyo, nin walba tallaabadiisi way u qorantay. Allaha ku asturo xilkaa, qalbiga ha laga saamaxo, ha looga duceeyo, ha looga haniyeeyo, ha laysku saamaxo, ha laysku soo ururo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa Cabdilaahi Xasan Cismaan xanuun uu qabay inuu Ilaahay ka kaxeeyo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa beesha reer Axmed Cabdalle ayaannu dul ahaan ku soo dhowaynaynaa. Markii horeba guddoomiyuu noo ahaa, caqli buu noo ahaa, indhuu noo ahaa, caguu noo ahaa. Maantana waxaannu doonaynaa in loo haneeyo goobtaa maanta la keenay, in loo haneeyo, lagu garab socdo ayaannu diyaar u nahay. Ee taa ha loo diyaar garoobo. Wax farriinhaannu faraynaa ma jirto, farriinaannu faraynaa ma jirto. Ilaahay baa u dhaliyey, Ilaahay baa u dhaliyey, Ilaahay baa u dhaliyey. Maskaxdiisa inaannu maallo iyo muruqiisa inta naftiisa ka hadhay ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Ee sidaa ha loo ogaado, culimo iyo cuqaal iyo reer magaal, sidaa ha lagu ogaado.
Ilaahina abuuriyo udgoonow nebigiiyo awowgeenni rumaadiyo kii asraarta lahaa iyo qaarkii Sheekh Isxaaqiyo duqay awliya shuuntayow iyo kayda la siiyayow abku ku isku raacayow eedi kaama timaado waa aamiin taladaadu yee caaqil waan ku salaamay.
Anu camalkiisa waxaan farayaa kolley inuu tii hore ka deganaado, wax badan ilaaliyo, innaguna inaynaan xagga dambe ka xagxagan ee aynu u ducayno, aynu taageero. Ilaahay ha ku gargaaro, innaga Ilahay isu kan gargaaro.
Waxaana leeyahay caaqilka, waxaad ka soo jeeddaa awowgaayoo Ciise Tawlo ah. Ciise Tawle maslaxaadda ummadda, maslaxaadda ummadduu ka shaqayn jiray, maslaxaadda tolkuu ka shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray isku keenka iyo turxaantirta tolkii. Awowgaa waddadiisii ha ka baydhin, waddadii Ciise Tawlaha lagaa helo, waddadii Ciise Tawlaha lagaa helaan ku leeyahay, ha ka baydhin. Taariikhdii awowgaa raac. Ciise Tawle wuxuu ahaa ninka mar kasta tolka iyo isku keentiisa ka shaqeeya, turxaanta ka shaqeeya. Waxaan leeyahay adigana Ilaahay ha kugu asturo. Hawl badan iyo halgan badan waad soo gashay, ummadda in badan baad suldaan ka soo ahayd.
Cabdilaahi waa kuma? Cabdilaahi waxa weeyaan ninkii halyeeyadii soo galay waddanka ee SNM ahaa ee dibu xorayntii dalka qayb libaax ka qaatay, iminkana dibudhiskii iyo hawlihiisii watay. Maadaama maanta looga maarmi waayey caaqilkii reerka, isagoo markii horeba xilka hayey oo reerka hormoodkii laga tirsanaya ahaa, iminkana dhammaan inuu qacmaha qabto reerka la yidhaahdo reer Sheekhdoon, gaar ahaan Gaashaanbuur, ayaa laysku wada raacay. Cabdilaahi waa ninka taariikhdaa leh ee inta badan ka soo shaqeeya waddanka dibudhiskiisii SNM-tii Somaliland dibudhiskeegii dambe. Cabdilaahi waxa weeyaan nin firfircoon, waa nin ka soo bixi kara hawlaha loo dhiibay, waa nin ka sarreeya, wuxuu qalmayaa inuu wasiir noqdo. Caaqilnimadiisu maanta waxa weeyaan waaban hoos baan u dhignayba. Wuxuu ahaa ninkani xubin ka sarraysa markii horeba.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Cabdilaahi Xasanna. Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fudaydiyo, culays baa lagu saaray maanta. Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyaan leeyahay. Xaqana Allaha ku fahansiiyo, dadkiisana kii cadaalad iyo sinaan ku dhaqa ee ku wada Allaha kaa yeelo. Beesha reer Sheekhdoon ee Gaashaanbuureed ee laguu calmaday ee laguu cumaamaday xilkeeda waad gudan doontaa sidaan ka rajaynayo.
Walle cuuradkaagu ku taliyey, rag iyo dumar ma uruclayseen? Alla, rag iyo dumar ma uruclayseen?
Horta waxqabadka Ilaahay baa wax qabta. Ka wax walba gacantiisa ku jiraan waa Ilaahay. Waxaan guud ahaan iyo gaar ahaan idiin leeyahay, tuubbuu Ilaahay ha loo toobad keeno.
Isa saamaxa, qalbiga iska wada saamaxa. Waxa weeyaan waxqabadku wuxuu ku jiraa dadka. Ma aha Cabdilaahi oo maanta halkan la soo joojiyey inuu qabaro sanaaci keenayo. Waxa weeye waxaynu rabnaa waa is-hoggaamin iyo istusaalayn iyo wax isu sheeg, dadkaana wax qabsada. Haddaydaan aniga ila shaqaynin, aanu dee waxba tari maayo. Waxaanan leeyahay guud ahaan anigu reer Faraweynaanahay, degmada Faraweyne, Balle Cabane, degmada Balle Cabane, degmada Sayla Bari, degmada Dacarta, degmada Faraweyne nin u dhashay baan ahay oo Sacad Muuse ah oo Isaaqa. Intaabana waa soo xukumay waqti aan dheerayn. Waxaan leeyahay caaqil ree Axmed Cabdallaah oo Sacad Muuse ku soo biiray, oo Isaaq ku soo biiray, oo degmada Faraweyne u soo biiray ayaan anu guud ahaan ahay oo caaqil Faraweynaan ahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, waan idiin ducaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Intii ii yeedhay, inta i caleema saartay, intaan magacooda ku hadlayo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahay cirka raxmaddiisa haynoo furo. Ilaahay dhulka barakaadkiisa hayna siiyo. Ilaahay quluubteenna haysu keen hagaajiyo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ilaahay maslaxad dhexdeenna ha dhigo. Ilaahay maslaxaddeenna haynagu soo dejiyo. Ilaahay degenaansho hayna siiyo. Waxa weeyaan maanta dawlad baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Ilaa hadda maanta adduunyada oo dhani garbahayna haystaa, hareeraha cadowgeena dhan baa jooga. Ictiraaf baynu raadinaynaa in dalkan la aqoonsado. Dadkii ku soo dagaalamayna wada haydeen. Maantana dagaalkiisma taagine, wuxuu marayaa qalin iyo arrin iyo hadal. Waxaanu ku dagaal iyo samir. Dadka u soo samray ee dhibaatadii maanta qaba ee inay xaqiijiyaan gobonnimadoodii doonayaa tihiin, halkaa ka hayaan leeyahay, halkaa ha ka hayaan leeyahay, oo yaan ah la odhanin intaynu ka gaadhayno gobonnimo buuxda.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay mujaahidkaasi hawlkarkaa, mujaahidkaa hawlkarka ah, nafti huraha ahaa. Maanta haddii uu ku soo biiray madaxda dhaqanka, aad baannu ugu soo dhowaynaynaa oo leenahay nabadgelyadaad wax ka tari kartaa, qarankaad wax u qab, midnimadiisa ayaad wax u qaban kartaa.
Anigu keliya waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan hal waxaan odhanayaa madax dhaqameedka degaanka. Annagu haddaannu bilayska nahay, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, gacmihiinni baannu nahay ayaannu leenahay. Caaqilka cusub ee la doortayna waxa weeyaan hambalyaan leeyahay, waanaanu kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magacii bilayska degmada Faraweyne oo taliyihiisii ah, magacaygana waxaa la yidhaha Siciid Maxamed Maxamuud.